Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula teliyey inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ee dhallinyarada ah. Waxaa lagula talinayaa madaxweynaha inuu keeno oo uu dib u howlgeliyo jananadii hore ee ciidanka xoogga dalka soo hogaamiyey, dalkan xoreeyey, kuwaas oo qaarkood hadda nool. Waxaan kula wadaagi doonaa magacyada saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka oo hadda nool, sidoo kalena madaxweynaha lagula teliyey inuu xilal sare u magacaabo si looga adkaado khawaarijta Shabaab, maadaama ciidanka hoggaankooda hadda lagu eedeynayo inaysan khibrad buuxa u lahayn dagaalka, cabsi badan ku jirto, rabinna inay dhintaan oo dalkooda ay markaas u shahiidaan. Marka laga reebo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda isagu dagaalamaya, furunta dagaalka jooga, kana mid a dhalinyarada u qalma in taliyaha militariga uu noqdo ama xil sare uu hayo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalmo militari ayuu raadsaday, Al-Shabaabna dagaalka lagula jiro weji cusub ayuu yeelanayaa marka uu dib usoo laabto oo uu markaasi Muqdisho yimaado, sidoo kalena kaalmadaasi uu doontay uu soo helo. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Sidaad og tihiin, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay isku dayday inay dib u qabsato deegaanadii dhowaan laga saaray ama sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo lasoo baxday awood aan horey looga baran kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale isku dayeysaa inay shacabka kalsooni ka kasbato, isla markaana waxay u naxariisanaysaa shacabka iyadoo isaga dhigaysa inaysan rabin inay shacab dhibaateeyaan ama ay dilaan. Ujeedkoodana waa inay shacabka quluubtooda soo jiitaan, kadibna ay dalka qabsadaan si dowladda Soomaaliya ay uga adkaato. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladdiisa dagaal ay kula jirto Shabaab, waxaa lagula talinayaa inuu tallaabooyin deg dega qaado oo dalka lagu badbaadinayo, oo ay ugu horeyso inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka ciidanka oo dhallinyarada laga qaado, sidoo kalena loo dhiibo dadka wax ka yaqaana dagaalka, sidoo kalena jenaraalada ah ee dalkan soo hogaamiyey, qaarkoodna ay hadda nool yihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa ama aan kula wadaagi doonaa qormo kooban oo ku saabsan talooyinka madaxweynaha loo jeediyey iyo sidoo kale in xilalka laga qaado saraakiisha dhallinyarada ah ee hadda hogaaminaysa dagaalka Shabaab. Waxaa ciwaan looga dhigay qormadan: "Waa laga maarmaan in dowladdu isticmaasho khibradda saraakiishii hore si Al-Shabaab looga adkaado." Waxay ku bilaabanaysaa qormadan: waxaa muuqata in Al-Shabaab ay weeraro culus ku soo qaadeen ciidamadeenna, taasoo keentay khasaare aan la dhayalsan karin. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa geesiyaal u taagan difaaca dalka, balse weeraradii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in loo baahan yahay in dib u habeyn xeel dheer la sameeyo. Waa waqtigii la isweydiin lahaa: maxaa ciidanka ka dhiman? Maxaa sababay dhibaatooyinka soo gaaray ciidanka? Maxaa saxal u ah? Waxaa lama huraana ah in khibradda saraakiishii hore ee ciidamada la soo celiyo si ay baaris dhab ah u sameeyaan una ogaadaan sababaha ciidanka u daciifay ee u sahashay in cadowgu uu weeraro ama cadowgu uu awoodooda kor u qaado. Jenaraaladii hore ee khibradda lahaa, kuwaasi oo dagaalo waaweyn soo galay, waxay leeyihiin farsamo iyo xeelado ay ku soo guulaysteen waqtiyadii adkaa ee dalkan uu dagaalada ku jiray ama dagaalada ay ka socdeen. Waa in madaxweynaha iyo hoggaanka sare ay la tashadaan saraakiishan khibradda leh ee da'da ah si farsamo ciidan iyo kaarto dagaal oo midho dhal ah loo dejiyo, loogana adkaado khawaarijta Shabaab. Waxaa jira saraakiil sare oo khibrad leh, kuwaasi oo maanta dalka baahi u qabo cilmigooda. Dalalka kale sida Maraykanka, Ruushka, Turkiga iyo waddamada kale ee awoodda leh ma dayacaan saraakiishoodii hore ee khibradda lahaa, balse waxay u adeegsadaan la talin, tababar iyo farsamo dagaal. Waa maxay sababta ay Soomaaliya uga faa'iidaysan la'dahay khibradda saraakiisheenii hore ee hadda nool, isla markaana haddii khibradooda la adeegsado Al-Shabaab lasoo afjari karo? Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta ciidanka maanta waa qaabka loo dhiso ciidamadeenna. Waxaa nasiib daro ah in hoggaanka sare ee ciidanka ay ku yimaadeen nidaamka 4.5 iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, taasoo keentay in badankood aysan lahayn khibrad ciidan iyo hoggaan dagaal oo dhab ah, halka dalalka kale ee ciidankooda.
Halka dalalka kale ay ciidankooda u xushaan kuwa ugu tababarka sareeya, Soomaaliya waxa ay dooratay nidaam qabiil ku salaysan, taasoo horseeday in ciidanka uu yeesho hogaan aan karti lahayn. Maanta badanaa hogaanka sare waa dhalinyaro aan lahayn khibrad dagaal, mana garanayaan xeeladaha ciidan ee looga hortago cadowga. Taasi waxay horseeday in weeraro joogto ah lagu qaado xerooyinka ciidanka ayaga oo aan haysan hogaan fahmaya dagaalka dhabta ah. Waa in sidaas wax laga bedelo, ayaa qormadan lagu yidhi ama lagula taliyey madaxweynaha. Marka laga reebo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda ah nin dhalinyaro ah, sidoo kalena dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, xeeladaha dagaalka yaqaana, khibradna u leh, marka laga reebay inta kale ee soo hartay waxaa la sheegayaa inaysan khibrad lahayn, loona baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilalka ka qaado kuna bedelo saraakiishii hore. Ugu dambeyn, talada waxaa lagu soo jeediyey ama lagu soo gebagabeeyey saraakiishii hore ee khibradda lahaa ha lala tashado si loo helo xalka saxda ah. Baaritaan dhab ah ha la sameeyo si loo fahmo waxa dhibaatada ciidanka ah ama dhibaatooyinka ciidanka haysta. Kaarta dagaal waa in la dejiyo si Al-Shabaab looga adkaado. Madaxweynaha iyo taliska sare ha dhegaystaan talooyinka saraakiishii hore. Waa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa khibradda hogaamiyaashii hore ee difaacay dalkan. Waxaa la joogaa xilligii laga faa'iidaysan lahaa aqoontooda, xiiladahooda iyo dagaalyahaanimadooda. Soomaaliya ha noolaato, ayaa lagu soo gebagabeeyey. Marka waxaan kula wadaagayaa dhowr sarkaal oo hore oo hadda nool oo laga faa'iidaysan karo khibradooda iyo xeeladahooda dagaalka. Waxaa laga xusi karaa saraakiishaasi ninkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Genaraal Maxamed Tahliil Biixi oo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya soo noqday. Isaga iyo Genaraal Odowaa waqti isku mid a ayaa xilka laga qaaday sanadkii 2023-kii, inkastoo Genaraal Odowaa dib loo soo celiyey. Ninkan kale waxaa lagu magacaabaa Genaraal Maxamed Aadam Axmed. Isagana xil sare oo militariga ah ayuu soo qabtay. Waa nin laga faa'iidaysan karo khibraddiisa iyo aqoontiisa, haddana waa uu nool yahay. Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod isagana waa mid ka mid a saraakiishii hore, waana mid ka mid a jananada laga faa'iidaysan karo khibradooda, sidoo kalena hadda jooga. Waxaa kaloo laga xusi karaa Genaraal Cabduqaadir Sheekh Diini. Isagana waa mid ka mid a saraakiishii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagula talinayaa inuu adeegsado khibraddiisa ninkan oo uu xil u dhiibo. Bashiir Goobe waa taqaanaan, waa sareeyo guud, ninka ugu sareeya ciidamada oo dhan. Waa mid ka mid a dadka laga faa'iidaysan karo khibradooda. Ninkan xilal hoose ayaa loo dhiibaa inta badan, mar xitaa waxaa laga dhigay wasiirka haweenka. Dad badan dhaliilo ayay ka keeneen ama dowladd ayay ku eedeeyeen in aysan garanaynin shakhsiyaadka u qalma in taliyaha militariga laga dhigo ama wasiirka gaashaandhiga ama xilalka ciidanka loo magacaabo. Ninkan kale waa Cabdi Qaybdiid. Isagana waa mid ka mid a dadka la adeegsan karo khibradooda oo haddana nool ama jooga. Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe waa mid ka mid a saraakiisha ugu firfircoon ee hadda jooga, isagana laga faa'iidaysan karo khibraddiisa dagaal iyo xeeladihiisa. Horey ayuuna usoo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Xilal kale oo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu soo qabtay. Haddaba adigu ma aaminsan tahay in saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka in hadda la soo celiyo ay wax badan ka bedeli karto dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Waxaad kaloo xasuusataa ama in la xuso mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore lagula taliyey inuu wax ka bedelo hogaanka ciidanka, xilqaadis xilka qaadis uu sameeyo, sidoo kalena saraakiil cusub oo dhiig ku shubi kara dagaalka Shabaab la keeno si cadowga looga adkaado. Hadda madaxweynaha dalka Turkiga ayuu u safray. Marka uu soo laabto ayuu qorshuu yahay in talooyinkan wax un uu ka qaato, isla markaana isbeddel uu ku sameeyo hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin in wasaaradda gaashaandhigga ninkii joogay la bedelay oo isbeddel lagu sameeyey, inkastoo ninka loo dhiibay uusan isaga qudhiisa khibrad buuxa u lahayn arrimaha ciidanka iyo hogaanka. Dhinaca kale haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta safar ayuu ku gaaray dalka Turkiga. Xogo la helayo waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi kaalmo military uu u aaday ama uu doontay. Marka uu soo laabta kadibna waxaa la qorsheynayaa in Al-Shabaab duulaankii ugu cuslaa lagu qaado, lagana saaro meelaha ay dib usoo qabsadeen, iyadoo hadda Shabeellada Dhexe ay kooxda culays soo saartay, howlgal culusna uu ka socdo. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, isagu wuxuu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu ka hogaaminayo dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu wadaa abaabul xooggan oo kooxda lagu wajahayo.
Haddaba daawada, sidee u aragtaa talooyinkan Madaxweyne Xasan Sheekh loo jeediyey si Al-Shabaab looga adkaado? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa.